Gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku marayay dhammaanba deegaanada gobolka Daadmadheedh ayaa wejiga labaad ee safarkaasi ku soo maray deegaano tiro badan oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha oo ay safarkiisa ku wehelinayeen xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha qaybta iyo isuduwayaal ayaa goob kasta kala hadlayay bulshada, islamarkaana ka xog wareysanayay xaaladaha ay wakhtigan ku sugan yihiin.
Nin barasaaboo noogu yimi, halkaa noogu yimi, cashaan garanaya ilaa intaan garanayaan, ilaa faqashti ku dhaho. Guddoomiye noo yimi, nin barasaaboo magaalada yimaada, barasaab noo yimi, kaas baa la yidhi maanta wuu yimaa noo kooba. Mid baan garanaya keliya.
Qaybta caafimaadka horta muddo badan oo aan halkan joogay 12 sano, 12-kaa sano mar kasta waxaanu geyn jirnay codsiyo kala duwan oo mar aanu u geyno dowladaha hoose, mar aanu geyno xafiiska barsaabka, mar aanu geyno wasaaradda caafimaadka lafteeda. Intaasoo dhan baahideedii waxaa ka soo jawaabay iminka isuduwaha Maxamed Ibraahim Maxamed ee iminka halkan fadhiya ayaa ka soo jawaabay baahida dhowr iyo tobanka sano ahayd. Markaa iminka waxaa naloo furay health post-kii.
War xanaanada dadka iyo ta xoolaaba waannu u baahannay.
Baahida ugu weyn horta maanta annaga meeshan ka haysaa waa dhuxusha. Dadka baahanoo dee u baahan waxqabad iyo khayraad u baahan.
Maanta arrimahaanu kala hadnaa waxa weeyaan waa soo dhoweyn wixii baahiya iyadu waxa weeyaan maanta in yar baa jirta, intaana rag baa u qaybsan.
Waxaannu hindisnay sida magaalooyinka qaarkood inaannu annakuna askar degaana yeelanno oo aanu gurigii bilowno, dawladduna na caawiso oo ay nagu caawiso ciidanka iyo wixii kale ee gurigaa aanu ka qaban kari weynaba.
Dhakhtar dawladdu keentiyo digtoraanu rabnaayo, dawadeeda liiqayno, daalinoo naga dhoofino, daacadoo nala joogo, dadku ay mahadshaane.
Markaa waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. 100 goor baannu idin soo dhowaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Xaggii dhuxushuna, ilmaadeerayaal, xaggii dhuxushuna indhihiinnaaba ku aragtaanba, xaggii dhuxushuna indhihiinnaaba ku aragtaanba inayna degtayba.
Station place baan u baahannahay, sababtoo ah marka laba isqabsadaan waxaannu u yeedhannaa ood weynaannu la hadalnaa. Xanaano yaroo inta la dhigo aanu striis lagu dhufto, irbad lagu dhufto oo aanu halkaa kaga raysanno, kaahna lagu dadaalo, horta waa mid qodobka u horreeya.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Cabdi Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamuud Macalin, taliyaha qaybta booliiska iyo isuduwayaal ayaa iyaguna halkaasi bulshada kala hadlay, islamarkaana mid mid u dul istaagay baahiyaha ay bulshadu u soo bandhigeen.
Ujeeddada safarkani waxay daaran tahay inuu guddoomiyuhu ku soo maro gobolkii loo magacaabay, tuulo wal iyo degmo walba soo barto, baahiyahooda soo ogaado, idinkuna aad warbixin kooban ka siisaan.
Annagu golihii aad soo doorateen baan nahay. Wixii aanu idinla qabanayno iyo wixii aanu idin siinaynaba, insha Allah baahidiina halkaa aanu ka qaadno, insha Allah waan isku noqonaynaa, waana idinkala qabanaynaa.
Xildhibaanku dhowr jeer igala soo xidhiidhay. Ku talagalka waxaa noogu jirta extension-nada ugu horreeya ee aannu hello gobol ahaan inuu Xidhxidh uu ka mid noqdo, idinkuna aa ka qayb qaadataan wixii aa ku tari kartaan. Markaa haddii mid laydiin dhiso, ka kalena aad dhisataan de markaa idinku oo markaa sidaa meeshii shan fasal ay ku noqoto.
Weeyaan dhuxusha badan halkan laga shidaa, hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay, intaba isku inba u jirtaa. Waxa meesha taagan dadka halkaas magaalada soo eegto, waxa nooweyn taagani dhuxul bay sugayaan, dhuxul bay sugayaan. Waxa weeyaan taasna wax ka qaban kara maamulka meesha ka mas'uulka ah marka uu daacad ka yahay ee aanu ka baqaynin ee uu isku xidhan yahay ayuu wax ka qaban karaa. Waxaanu soo marray tuulooyin iyagu isku xidhan, maamulkooda intay socdaan meel kasta oo god laga shido dabool ka qaadaya. Taasi maxay keenaysaa? Inaan qof dambe oo dhuxul ka shidaya aanu jirin.
Caafimaadka magaaladan, guddoomiye, waxay ahayd magaaladan Qurac Kudle magaalooyinka ugu cases-ka badan gobolka Daadmadheedh, Togdheerba, hadday tahay malnutrition iyo hadday tahay xanuunada kaleba. Markaa waxaanu samaynay, aan weliba anigu aan u dooraan ugu horraysiiyey Qurac Kudle in imika horta health post degdega oo dawadiisuna ay ku filan tahay oo ay kafayn karayso imika waan u keennay, bishan ayaa laga furay oo aan salagtiga anigu lahaa. Waxaanan ogahay weliba inaanay intaas ku filnayn, waayo cases-ka inta badan ka dhaca dadka ku noolna aad bay u fara badan yihiin.
Biyaha waxbaynu ka qabannay. Laba dhaamoo waaweyn oo kala dambeeyo, 2 sannadood, laba waqti oo kala dambeeyey ahaa ayaa midna galbeedka magaalada aynu ka samaynay, midna bariga magaalada aynu ka samaynay.
Dhaamkii u dambeeyey, dhaam weyn oo standard oo 2019-kii aanu ka samaynay magaalada xaggan barigeeda ayuu ahaa.
Reer Qudhac Kudle ee sida sharafta iyo karaamada leh noogu soo baxay, u taagan inay bartaan barasaabkooda, aad iyo aad baan u bogaadinayna.
Runtii waxbarashada iyo macallimiintaas qabyada ah deegaano badan baannu ku soo marnay oo ay dee reer Baarcad ka mid yihiin. Odaygii iyo madaxweyne u sarreeyey waxaanaanu wadnaa dee gobolkan Daadmadheedh. Waxbarashada, cabashada waxbarashaduna isuduwaha, guddoomiyaha waxbarashada amba maamulaha waxbarashada waynugu soo noqnoqotay. Waxaase maamulo oo dee guddoomiyuhu hoos tagaa barasaabka, isagoo wasaaraddu line minister haddana dee waxaba barasaabka dhakada ka haysta. Annakuna dee intii taalkayagaa gunnaanu leenahay.
Waxaan tidhaahdeen halkan saldhig baan u baahannahay, annagaa idinla jecel in laydinka sameeyo oo garanayna dhulka oo garanayna dhistinka. Badhe saabkaynu riboortka u gudbinaynaa, wuu maqlaya. Taliyaha jananka bileyskaan u gudbinaynaa, wuu maqli doonaa. Waxa weeye way u baahan tahay saldhig, waa meel dhistin badan laga xukumi karo oo dhowr iyo tobankanna bileyskii halkaa noo jooga annagaaba xil badan naga furanayaan, sabab gaadhigooda halkaa loo dhigiyo halkaa, sababtoo gawaama waxaa ka dhaca, maxay ahayd meeshii loo sheegay, Qarwaraaba waxaa ka dhaca, ina Cadamay, Xasan Qudaar, Harasheekhda, intaas oo dhan yaa waxa weeye halkan way kaafiyaysaa. Waanu garanaynaa dhulka, waanu u baahanay. Waxaan leenahay jananka bileyska iyo madaxweynaha ha naloo sameeyo. Badhe saabkana farrintaasaan faraynaa.
Inaannu idin barno barasaabada cusub ee gobolka Ilaahay inoogu keenay, kuwaas oo aan idiin horkacayno inaad barataan, aqoon isu yeelataan, oo aanuna weydiin guddideeda iyo guddoomiyahooda toona aynaydan waayin. Imanka isbarataan halkiinuu idinku yimi, halka isagaa u iman laydeen ayuu isagu idiin yimi. Wuxuu u yimina inaad dadka kaa barto, in xafiiskiisu mar walba kuu furan yahay.
Waxyaabaan maanta ballan qaadaya waxaa ka mid ah in cashuurtaad bixisaan degmadiinna dib ugu noqoto oo baahiyihiinna ay kabto. Cashuur horaa u bixiseen soo maaha? In cashuurtiinnu ay idinka idinku soo noqoto, baahiyihiinna ay kabto aad u baahantihiin ee asaasiga ah, hadday ka mid tahay waxbarasho, hadday ka mid tahay muxuu iskuul laydiin dhiso, hadday ka mid tahay saldhiggii booliiska oo laydiin dhammaystiro. Idinkaa isku tashaday, waana arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima in dadku isku tashado, because maanta waad garanaysaa dee marxaladda waddanka ku jiro iyo waxaynu gacanta ku haynaaba way yarta. Waa intaa cashuurta aynu aruursanno iyo bajetkaa yaree dowladda dhexe inagu kabto ee golaha deegaanku inoo hayo sidaynu wax ugu qabsan lahayn ee deegaankaa ballaadhana intaa leeg dhowr iyo 50 magaalaanu soo marnay, intaa leeg dee sidii wax loogu qaban lahaa. Magaalo waliba caafimaad ma heli karto, dhakhtar ma heli karto, magaalo walibana iskuul ma heli karto, laakiin deegaan weyn baad joogtaan. Waxay noqonaysaa meel walba meeshii santarka ah ee isugu dhowey la isugu iman kara iyo meel kasta oo dee eriyada isku wareegsanba in waxbarashadiina laga helo, caafimaadkiina laga helo, oo idaan magaalo kale u tegin. Taana waa waajibaad aad nagu leedihiin. Waxaa kaloo jirta intaasoo dhan baan anagaa ku joognaa. Dee taliyihii baana idiin sheegay, horta ciidankaynu haynaa wuu tira yaryi, waddankuna marxalad adag buu ku jiraa. Saldhigga haddaad dhammaystirataan dee wuxuunbaa horta la yeeli lahaa. Taana horta waxa weeye arrinaan dee dowladda sarena kula noqon doono, aan u sheegi doono. Arrinkan wuxuu ii yahay dee warkii oo dhan baan helay, baahidii gobolkaan ogaaday, ballaadhkii gobolkaan ogaaday, waxaan ogaaday daldaloolada gobolka. Waxaa ka mid ah waxbarashadii, waxaa ka mid ah caafimaadkii, waxaa ka mid ah securitygii. Waa waxyaabaha dowladdii dhexe aan kula noqon doonaan odhan doono iyo madaxweynihii waxaasuu gobolku u baahan yaho ka maqan. Macnaheeduna maaha markaan kula noqdo dee jawaabtaan helo waa inaan dadkiina kusoo warceliya, oo noqon maysa waruna idinka qaada, waxay noqonaysaa in idinku soo warceliyo. Hortaana waxa weeye baahideenna gobolka oo dhan ka taagan, meel kasta ka taagan, inaan dee dowladdii dhexena ku noqdo idinkuna soo warceliyo waa waajibaad dastuuriyo isaaran waad igu leedihiin.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.